Xaalad jahwareera oo aan hore loo arag ayaa ka taagan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, xilli xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni ay dhabanada la haysato ciidamadan hadba goosanaya, kuwo kalena bara koontarool la wareegaya, kuwaas oo magaalada arbushaya. Ciidan ka tirsan kuwii ka dagaalamaya gobolka Sool ee Somaliland kula dagaalamay nawaaxiga saldhigga weyn ee Gooja Cadde ayaa la sheegay inay kasoo ruqaansadeen dhammaan aagagii ay kaga sugnaayeen gobolka Sool oo ay difaacyada uga jireen, iyaga oo soo gaaray duleedka bari ee magaalada Garowe, halkaasoo ay kula wareegeen barta koontarool ee laga soo gala magaalada Garowe, islamarkaana marin muhiim u ah gaadiidka ka yimaada dekada magaalada Boosaaso ee badeecadaha kala geeya gobolada Nugaal iyo Sool. Waxaana la sheegay in gaadiidkani ay ku xayiran yihiin duleedka magaalada Garowe kadib markii ciidanka daraawiishta Puntland, gaar ahaan qayb la yidhaahdo Duufaan oo ka cabanaysa mushahar la'aan muddo 6 bilood ah, ay hakiyeen isu socodka daanta bari ee magaalada Garowe, iyagoo sidoo kale qalqalka ka jira dhinaca bari ee magaalada uu saameeyey guud ahaan magaalada Garowe. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo xukuumaddiisa ayaa la sheegay inay la yaaban yihiin mushkiladahan maalinba soo baxaya sida tusba xadhigga ka go'ay, kuwaasoo Siciid kal xukunkiisii hore sanadihii u dambeeyey uu ahaa kuwo uu isagu beeray. Hase haatee dhammaan mashaakilaadkaasi uu isagu gacmihiisa ku beeray ay hadda culays badan ku hayso xalintooda, maadaama ay ahaayeen kuwa bulsho, kuwa dhaqaale iyo kuwa ciidan oo dhammaantoodba Siciid Deni uusan u aaba yeelin inta uu raadinayay xukunka cusub. Waxaa la sheegay in Siciid Cabdilaahi Deni uu dhaqaalaha ka goostay ciidankii taageerayay dadka shacabka ah ee gobolka Sool kula dagaalamayay ciidamada Somaliland, kuwaasoo ka baxay Puntland kana mid ahaa ciidamada daraawiishta ee maamulka Puntland. Laakiin Siciid Deni oo heeb ahaan ciidankaasi u riixaya ayaa mushaaraadkii ka gooyay muddo 6 bilood ah, iyaga oo hadda bilaabay inay sameeyaan dhaqdhaqaaq ay ku dalbanayaan xuquuq ka maqan oo ay sheegeen in xukuumadda Siciid Deni looga baahan yahay. Dani ayaa faramarnaan soo istaagay isagoo wixii qarasha uu hayay ku bixiyey doorashada, islamarkaana waxaa ka istaagsan dhammaan dhaqaalihii kasoo geli jira beesha caalamka, maadaama ay soo mari jireen dowladda federaalka, taasoo tubadii dhexda ka jirtay kadib markii uu sii xididaystay khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaana arrintan si xal looga helo la isku dayayay bilihii u dambeeyey in la isku soo dhoweeyey labada dhinac. Hase haatee madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu ka cagajiidayo heshiis uu la galo Siciid Cabdilaahi Deni inta Siciid Deni uu isku dayayo inuu shuruudo hordhigo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taas oo dalabaadyo waaweyn uu ku dalbanayo, sida in xilo laga siiyo shakhsiyaad uu isaga wato xukuumadda dhexe ee Soomaaliya iyo in dhaqaale fara badan oo khasaare qeyba laga siiyo qarashkii kaga baxay doorashadii madaxweynaha Soomaaliya ee Siciid wixii dhaqaale uu haystay ee Puntland uu ka ururiyey ay hore uga soo furteen xubnihii baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dani ayaa la sheegayaa inuu hadda isku dayayo in odayaasha qabaa'ilka uu maro saraakiisha ciidamadan hogaaminaysa si xal loogu helo, islamarkaana ballanqaadyo uu sameeyo si lacagaha mushaharaadkooda tartiib tartiib loogu siiyo, islamarkaana ay furaan kontaroolka bari ee magaalada Garowe. Wixii xaaladan kasoo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana aynu eegno.